Ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay kulan lagu eegayo qorshe sanadeedka 5ta sano ee soo socda ee umulisooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulankan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mihnadlayaasha caafimaad ee dalka. Kulankan oo socday muddo 2 cishaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Ururka Kalkaalisooyinka iyo Umulisooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda UNFPA. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha machadka caafimaadka ee magaalada Burco, Faadimo Cismaan Axmed.
Halkan waxaynu joognay 2 maalmood oo aynu u joognay midwifery strategy planka 5ta sannadood ee soo socda ama qorshaha umulisooyinka ee 5ta sannadood ee soo socda, inagoo matalaynaa midwifeskii kale ama umulisooyinkii kale ee waddanka joogay ee meelo kala duwan ka shaqeynayay, hadday tahay cusbitaalada, hadday tahay iskuullada iyo hadday tahay health centeradaba. Cid walba cid baa joogtay oo matalaysay. Waxaan ku faraxsannahay inaynu hawshaa qabanay oo aynu kala shaqeynay Somaliland Nurse and Midwifery Association, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNFPA oo supportka lahayd. Waxaanu ku rajo weynay inuu soo baxo, maxay ahayday, packageka ama strategy planka, qorshaha la dejiyey, laguna shaqeeyo oo la fuliyo. Wixii umulisooyinku xaq ay u leeyihiin ay helaan, wixii xaq loogu leeyahayna laga helo, oo ummadooda ay yani ay u matelayaan. Aada iyo aad baan idiin hambalyeynaya labadii cashaynu halkan joognay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Farax oo ka socotay Ururka Kalkaalisooyinka iyo Umulisooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Nimco oo ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Dhammaantiin midwiveska xaggan iskugu yimid, aad baan idin salaamaya mar labaad. Waxaan joognaa gabagabadii, maxaa la dhahdaayey, maalintii labaad ee shirkeena ee aynu ka eegeynay Somaliland National Midwifery Strategy, oo aynu shalayna validate garaynay, maantana aynu u fadhino inaynu endorse garayno. Maxay hayday, aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiinba si aad uga qayb qaadateen contributionskiinii. Waxayna noqonaysaa wax aan record garayno. Maalmaha soo socdana waxaan ka shaqayn doonaa inaan wixii aad ku darteen aan, maxaa la dhahday, aan feed garayno documentka, kadibna, maxaa la dhahday, ay sidaa, maxay toolay, ku noqoto istaraatiijiyadda umulisooyinka Somaliland ee 5ta sano ee soo socda. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aad baan idinka mahad celinayaa waqtigaa dheer ilaa iyo subax ilaa iyo xilligaa leh ee aad runtii u joogteen halkan, sidii aad ideadiina iyo fikradiina iyo khibradiiyo waayo aragnimada runtii laydiin soo xulay aada u gelisaan inputka istiraatiijiyadan aynu u qorshaynay 5ta sannadood ee soo socda inaynu ku hagno umulisooyinkeena wadanka. Runtii aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya tiimka SLNA iyo sidoo kale UNFPA, iyaguna qeyb lixaad le ka lahaa implementationkan strategigan sameyntiisa iyo implementationkeeda. Sidoo kale inta badan runtii nagala shaqeeyaa qeybta midwifeka iyo kalkaalisooyinkaba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynu u joognaa uun inaan runtii idinka mahad celino inputka iyo waqtigaa badan ee aad geliseen iyo sidii aad waqtiga intaa leeg aad u sugeyseen, sidoo kale aada ugu samreyseen. Kolley dib baan iskula eegi doona inputka la geliyay, insha Allah. Waxaanan ku rajo weynaa inaynu isku soo combine garayno, aana inoo noqoto wax istiraatiijiyadii aynu ku shaqeynayno wax badan inaga caawin doonta, hadday noqoto xagga tayada umulisada, shaqooyinka aynu qabanayno iyo sidoo kale rolekeena guud ee ah badbaadada hooyada iyo dhallaanka. Insha Allah anaguna ka wasaarad ahaan rolekii dhinaca implementationka iyo la shaqeynta markaasoo idin garab taaganahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.